Madaxweyne, buu ku yidhi Sheekh Almislaahi haddaaye, waxaan kaa rabnaa qaabkii aanu dadka ugu sheegi lahayn iminka wixii laga bilaabay cadow maaha. Salaad kasta faatixada waxaad akhridaa hayr almaqduubi calayhim, waa Yuhuudda, ma taqaana? Hayr almaqduubi calayhim ku soo tuko, qir Yahuudda inuu Ilaahay u cadhooday. Maqduubi calayhim waa Yuhuudda, hayr yaanan raacin, almaqduubi calayhim waa Yuhuudda. Qir maalin kasta shan jeer inuu Ilaahay Yuhuudda u cadhooday. Haddana intaad garoonka dhalinta tagto ood calanka Yuhuudda qaadato, u rabaas oo laabta geli. Ma isqabataa? Isma qabato. Yaan laguu dhuubin. Laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Impossible. Iimaan lahow iyo gaal jeclow, qalbigan kee gelaya? Ma jacaylka Ilahay baa gelaya mise jacaylka cadowgiisa? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a. Mu'miniinay, cadowgayga iyo cadowgiinna ha ka dhigannina xigto, xigto ha ka dhigannina. Cadow Alle iyo Alle jacaylkii qalbiga ma wada gelaya. Aayaddaa sababu nusuulkeega ayaan Sheekh Cabdifataaxow kuu sheegi. Bukhaariya Muslim bay ku taallaaye, ka fiiri. Sayid Cali ibnu Abi Daalib baa wuxuu yidhi: Nebigaa i diray aniga iyo Zubayr iyo Miqdaad, saddexdaasuna diray. Wuxuuna yidhi: Socda ilaa aad tagtaan meesha laydhaa Rawdata Khaakh, gabadh musaafirada ayaa halkaa ku sugan, warqad bay sidaa, ka soo qaada. Halkii bay tegeen, gabadh bay ku arkeen. Soo saar warqadda bay yidhaahdeen. Waxay tihi: Warqad ma hayo. May bay yidhahdeen, ama waad soo saari ama dharkaannu kaa dhigi. Way soo saartay, timahay ku dhex gelisay oo way ka soo saartay. Kadibna warqaddii baanu nebiga u keennay. Min Xaadib ibni Abi Baltaca bay warqaddu ka socotaa, ilaa unaasin min almushrikiina bimakka yukhbiruhum bibacdi amri nnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Xaadib bay ka socotaa oo saxaabiya, waxay u socotaa mushrikiintii Maka, waxay u sheegaysaa sirtii nebiga wax ka mid ah, arrimihii sirtii qaranka wax ka mid ah ayay warqaddu gudbinaysaa. Kadibna nebiga ayaa Xaadib ku yidhi: Waa maxay waxaani, Xaadibow? Wuxuu yidhi: Nebi Allow, ha igu degdegin, nin waxaan ahaa Quraysh aan ka mid ahaynee ku dhex nool uun. Muhaajiriinta saxaabadaada ah waxay ku dhex lahaayeen Quraysh dhexdooda xigto, waa tolkoodii. Xigtadaasaa u ilaalinayey carruurtooda iyo hantidooda. Anigu maan lahayn xigto iyo ilaalisa. Maadaamanu nasabkii ka mid ahayn reer Quraysheed, waxaan doonay inaan abaal u galo si ay intaa iigu ilaaliyaan xoolahayga iyo ehelkayga. Kadibna nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasaxbi wasalam intaanu u jawaabin ha wuxuu sii raaciyey Xaadib: Sidan umaan samaynin gaalnimo iyo ridow ee dantaa yar baan eegtay. Waa sida maanta ina haysata. Markaa Sayid Cumar radi Allahu canhu ayaa hadlay, wuxuu uhi: Dacnii yaa Rasuula Allah adrib cunuqahu, idaa nebi Allow, ninkan qoortiisa aan dilo oo aan qoorta ka garaacan, seef ku dilayo. Ileen ficilkanu samey adiga arkay. Alkhiyaana alcudmaa baa la yidhaha sirta qaranka inaad gudbiso. Imanka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland haddii mid ka midii uu cadowgeenna u gudbiyo sirteenna, waa dil xukunkiisu. Somaliland dastuurkayga ma aqaanin, laakiin Carabtaan joogi jiray alkhiyaana alcudmaa bay odhan jireenoo ruuxa sir qaran gudbiye ciidanka.